Xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika ayaa tartanka Kedis oo ah tartan aqooneed usoo gebagabeeyey ardayda fasalada sideedaad iyo kuwa form four-ka ee fasalada shahaadiga ee dugsiga Shaafici ee magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah dugsiyada hay'addu maamusho. Waxaana tartankan oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo ka qayb qaatay in ka badan lix fasal oo isugu jira kuwa sare iyo kuwa dhexe, gaar ahaana ardayda sanadkani u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga, kuwaasi oo la weydiinayay su'aalo lagu soo diyaariyey qaab kombyuutaraysid islamarkaasina loogu talagalay in fahanka ardayda kor loogu qaado ka hor imtixaanku intaanu iman. Kadib tartankaasina waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tartankani u leeyahay ardayda guddoomiyaha waxbarashada ee hay'adda Geeska Afrika Maxamed Cilmi Samatar, guddoomiyaha hay'addaasi ee gobolka Sanaag Cabdulaahi Maxamed Axmed iyo mas'uul kale oo ka tirsan xafiiska waxbarashada ee hay'addaasi.
Ahaan ardayda imtixaanka shahaadiga gelaysa oo tartan uga socday hoolka Istanbul ee magaalada Ceerigaabo, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga xafiiska waxbarashada runtii inoo soo qabanqaabiyey tartan aqooneedka.
Tartan u dhexeeyey dugsiyada Imaamu Shaafici magaalada Ceerigaabo, tartankaasoo u dhexeeyey fasallada shahaadiga, fasalka sideedaad hablaha iyo inamada iyo fasalka form four-ka hablaha iyo inamadaba. Tartankaasoo waxaa lagu tartamayana uu ahaa manhajkoodii iyo waxyaaba imtixaanka four-ka ay ku geli doonaan. Dabcan su'aala la weydiiyey group kastaba ama majmuuco kastaba, hablaha 20 su'aalood, inamadana 20 su'aalood ayaa la weydiiyey. Halkaas waxay ka dhigan tahay 40 su'aalood ayaa la weydiiyey fasallada eight-ka ardaydii ka socotay. Halkaa waxaa ku guulaystay hablaha dugsiga Imaamu Shaafici Primary School. Secondary-ga oo isna maanta oo Axada tartankiisa aynu qabanaynay, isna wuxuu u dhexeeyey tartanku fasalka form four, saddexda fasal ee uu ka kooban yahay, 4A wiilasha ahaa iyo 4B iyo 4C iyo gabdhaha ahaa. Qolo kasta ama majmuuco kasta waxaa la weydiiyey 15 su'aalood. Iyagana wuxuu ku raacay guushu ku raacday maanta oo 29 bishu ay tahay dugsiga sare Imaamu Shaafici Ceerigaabo, fasalka 4A ama form 4A ee wiilasha. Waxay noogu soo gabogabooday tartan runtii xamaasadiisa iyo xiisihiisa lahaa.
Hay'adda Geeska Afrika, siiba xafiiska waxbarashada, mar walba waxa uu heelan yahay tayaynta, kubcinta iyo taageeridda waxbarashada qaranka Somaliland, siiba iskuullada uu gacanta ku hayo ee mas'uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay ee qaranka Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay ku og tahay ama wakiilka ay uga yihiin. Barnaamijkan maanta aynu iskugu nimi caasimadda gobolka Sanaag, Ceerigaabo, ee inoo socday toddobaadkan, isla waxa uu soo bilaabmay ama uu socday labadii toddobaad ee u dambeeyey ee bisha May 2022. Ujeeddadiisuna waxay ahayd sidii loo qiimayn lahaa ama loo ogaan lahaa sida loo diyaariyey ama ardaydu ay u qaadatay ama maamulka iyo macallimiintu ay u gudbiyeen manhajkii. Sidoo kaleeto ujeeddo kale oo laga lahaa tartanadan waxa uu ahaa sidii loo ogaan lahaa diyaargarowga ay diyaargaroobeen fasalada shahaadiga ee dugsiyada hay'adda Geeska Afrika, hadday sideedaad yihiin iyo haddii ay form four yihiin. Waana ta keentay in tartankan Kedis oo aan ahayn kii koowaad hay'addu ay qaado, insha Allahna aan noqon doonin kii ugu dambeeyey, in lagu ekeeyo form four-ada iyo eight-ka. Ujeeddadu sidaas ayay ahayd, kuwaas ayaa ugu muhiimsanaa. Ujeeddooyinka laga lahaa way fara badnaayeen. Haddaan ku soo dhowaado barnaamijkan, waxaanu ka soo bilownay caasimadda qaranka Somaliland, Hargeysa. Karna isku soo xooriyo tartanku wuxuuna tusay markaanu isqiimaynay qaranka mas'uuliyaddii aan u haynay iyo dadka sanadkan aan u haynay imtixaanka shahaadiga fadhiisanaya in dad runtii lagu diirsado, runtii hay'addu ay diyaarisay oo qaranka dad si fiican u dadaalay ay u diyaarisay. Runtii guulaysta baan idin leenahay.
Qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada Shaafici, macallimiin iyo ardayda tartankaasi guusha ku raacday ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna ku baaqay in la sii joogteeyo tartanada caynkan oo kale ah.
Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay tartankii ay hay'addu inoo soo qabanqaabisay, tartankaasoo lagu gelayey Manhajkeenna aynu dhiganno, kaasoo aynu soo gebagabeynay teeramkan una diyaar nahay inaynu gallo imtixaankii shahaadiga. Maanta halkan su-aalaadkii ka dhacayey waxaan u malaynayaa dhiirigelin weyn bay idiin tahay. Waxaan u malaynayaa mar haddaynu tijaabadii qaadnay in kaa kalena guulo fiican laga keeni doono. Sanadkii hore form fourkii halkan aan xafladda ugu qabannay, waad ogeydeen kaalmahay dee ka soo hooyeen gobolka.
Hay-adda Geeska Afrika qeybteeda tacliinta ee safarka dheer ee qaatay gobollada la isaga soo tallaabeen kuna soo gebagabeeyeen gobolka Sanaag oo darafka bari u xiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo intaa u soconayey sida ay u dhiirigelin lahaayeen ardayda hay-adda Geeska Afrika iskuullada hoos yimaada, oo uu ka mid yahay iskuulka Shaafici, Imaamu Shaafici, dugsigiisa hoose dhexe iyo kiisa sareba. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay barnaamijkan noogu soo daadihiyeen ee dhiirigelinta leh.
Sideedaad ay noo soo qabanqaabisay hay-adda Qarni Afriqiya waa ku mahadsan yihiin. Ardaydana waxay u noqonaysaa dhiirigelin, macallimiintuna waa dadaaleen si fiican.
Aada waxaan ugu boogaadinaynaa insha Allah tartankaa ay qabato runtii hay-addu oo door walba runtii halka lagu qabto. Waxaan leenahay sii wada insha Allah, halkaa ka sii wada. Ardaydoo tartan loo qabto waxay ka mid tahay himiladoodii oo sare loo qaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Cabdiraxmaan iyo Siciid, oo iyaguna dugsiyadan si wanaagsan ugu dadaalay muddadii ay joogeen horumarinta cilmiga. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa ardayda qiimaha leh ee ka qayb qaatay tartankan.
Galaasyadii dhiggayaga ahaa ee annaga nala tartamayey, guushu aanu qaadnay maantana idinkuna waa nala qaadeen. Haddaad idinku qaadi lahayn, annaguna idinla qaadi lahayn. Marka hadalka anigaan dheeraynayn, waxaan kusoo gebagabaynayaa mudnaanta waxay u sugnaatay hay-adda iyo maamulayaasha iyo macallimiinta inoo qabanqaabiyey tartankan quruxda badan.
Qarni Afriqiya iyo maamulayaasheeda, maamul Cabdiraxmaan Xuseen Farjar iyo macallimiinta. Waxaan u hambaleynayaa ardayda halkan ku labada arday ee guusha ku raacda halkan.
Intaasi kadibna waxaa labadii kooxood ee tartankaasi ku guulaystay oo ka kala socday dugsiyada sare iyo kan dhexe la guddoonsiiyey hadyado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.